Iyo dadkama baabiinayno, dalkiina baabiya maaha, kaca oo qoryaha gurta maaha, laakiin hal fariin uun baynu u diraynaa. Halka fariinna waxa ay tahay reer Jabuuti, shacbiga reer Jabuuti, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waa ku tacadiyeen. Madaxweyne, aabba bay ku odhanayeen, aabba aanadu ahaynoo reer Jabuuti oo dhan dee adigu maad wada dhalin, reer Jabuuti oo dhan Khadraxayd kuumay dhalin, laakiin reer Jabuuti oo dhan waxay aabba kuulahaayeen markaan darsay ama se aan meelo badan ka eegay inay kugu tixgelinayeen amase kugu sharfayeen madaxweynenimada, kuuna daba fadhiyeen. Muhiimadduna waxay tahay, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu sharafta iyo karaamada iyo uu ku leeyahay waa cashuurta iyo hooyada Soomaaliyeed ee fadhida balaasbilili iyo kaartekaad iyo kaartesiis uu cashuurta ka soo qaaday buu madaxweyne ku yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaanu ku leenahay iyo intii meesha ku jirto, waad i daawataan, waan la socdaa, waan la socdaa, waan ogahay. Wax ku dhaafo male, fanaan kuma dhaafo, abwaan kuma dhaafo, islaan ooyeysaa kuma dhaafto. Miidiyaha aad baad ugu xidhanta, telefoonku waanad kuu soo geli waayey un mooyaane waad ka war haysaa. Anigu waxaan ahay suldaankii guuda iskaabulada. Dhowr maroo hore isku soo wacbaad istiri, laakiin kuumay suurto gelin. Waa marka reality-ga iyo runta loo hadlo. Muhiimadduna waad fahmaysaano, waxayga warkayga waad haysaabaan kuleeho, waad la socotaa. Ismaaciilow, madaxweyne ma noqonaysid haddii aad dalka iyo dadka iyo muwaadiniintaada aanad u nixin. Madaxweyne ma noqonaysid haddii aanad ka nixin muwaadinka reer Jabuuti ee xabsi intaad ku riday maxkamad horkeenin. Waxaa laga sheegay ninkan in laga soo celiyey waddanka Etoobiya shalay toole. Waxaad maqlayseen ama se arkayseen waa Qalbi Dhagax bay ahayd, markii dambena aynuu bixinay Qalbi Dahab. Waxaan idiin sheegayaa un anigu isku duuduub. Horta Etoobiya ama Jabuuti ahaw ama Ugandhes ahaw ama Tansaniyaan ahaw, meeshaad doontid ku noolow, laakiin magaca Soomaaliya inay Soomaaliya unu tahay adduunka ma dhigayso sharci gaaliyo tu islaamtoon qof magangelyo weydiistay oo yidhi war halkaa kuma badbaadayo in la soo celiyo. Ninkani qof ma dilin, qof ma xadin, naf ma goynin. Nin wuxuu ahaa sargaal sare oo duuliyo ah, baylood dowladdu u shaqaynayey. Muwaadinkan waddan kale kama iman, wuxuu ka yimid uu u dhashay waddanka Jabuuti. Wuxuu xaq u lahaa haddii uu dembi galay in maxkamad la keeno. Wuxuu xaq u lahaa in uu maro aasaaskii u yaalay iyo shuruucdii u taalay sharciga reer Jabuuti, kooga xun iyo kooga sambe uu marayay. Laakiin ma ahayn in wax badan baa horta nagaga qarsoonaa bartaa Jabuuti, wax badan baa halkaas fari ku godnay. Laakiin muhiimaddu waxay tahay shacbiga reer Jabuuti, ninkan horta waa idin dhaafaya idinkoon dalkiinna iyo dadkiinna aan burburinaynin, wax dhibaato aana geysanaynin. Ninkan ha loo soo baxo, wax dhibaato idinkoo samaynayn, diida oo ka soo hor imaada falka foosha xunle ee meesha ka jira, si uu hormood ugu noqdo malaayiin aynaan arkayn amase kamaradu u qaban oo ku dhex buko amase ku dhex xanuunsanaya jeelasha. Markuu sargaal sare amase muwaadin sare oo duuliyaha oo dhowr xidigood watay uu maanta god ka soo dhex hadlayo, shacabka kale masaakiinta ah ee ama guudka jooga ama siitee barwaaqo ama xeramuus jooga, maxaad u malaynaysaa amase aad ka filanaysaa? Waxa weeye dee waxaad ka filanaysaa waxa weeye cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Haddaba waxa weeye ninkan fadhiga ha looga kaco, reer Jabuuti gacmaha isqabsadaan, kuwa qurbaha jooga Ismaaciil Cumar wuxuu wado in ayna ku qanacsanayn ummadda, dadweynaha iyo caalamka iyo gaalada iyo islaamka iyo carabba hala tuso. Wuxuu u soo jeedsaday masaakiinta, dadka dulman iyo dadka wax magaratayga in maxaabiista lagu taxaabo. Ma og tahay Ismaaciil Cumar iyo jiilka la shaqeeya Halkuu maray ma isweydiiyeen? Cumar Albashiir, Cumar Albashiir, madaxweynihii Suudaan, halkuu maray ma isweydiiyeen? Mucamar Qadaafi halkuu maray? Maxamed Siyaad Barre halkuu maray? Madaxweyneyaal badan oo Afrika ah oo digtaatoornimo shacbiyadooda kala hor yimid halkuu maray ma isweydiiyey? Madaxweynuhu goortuu sharaf leeyahay waa goortee? Waa goortuu shacbigiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa uu difaaco. Ismaaciil Cumar, Eritrea baa ka haysata Dumeera 8 kilomitr. Awoodda iyo powerku shacbigiisa uu xilinyaha kaga saarayo Eritrea waa ula tegi waaye. Waad ogeydeen Eritrea iyo Qatar baa kala dhex fadhiday Jabuuti, way ka dhex kacday. Waa kuwii nimankii Carbeed markii ooda isla galeen, Ismaaciil Cumar meel xun bay ka gaadho, way ka baxeen. Dhul fara badan bay haysataa. Muhiimaddaan uga socdaa waxay tahay powerka iyo xoogga iyo dherigu markuu kaa bato, dalkaagaa la dufaacaa, dadkaagaa la dufaacaa, laguma soo noqdo dadkaaga hoostooda. Markuu meelahaa socdo diig taltallaabsanayo ma noqonayo haddii uuna kuwan doortay ee dalka iyo dadka iyo kitaabka ku aaminay uuna xaqooga ilaalinin. Ta labaad, hanu soo noqdo marwadiisa. Gabadhuu qabaa mayna arkaynin amase mayna dhalin gabadha ooyeysa ee masaakiinta ee reer Jabuuti ee u baahan saygeegii, ee u baahan noloshuu la wadaagayay saygeegii aan ka maarmin ee alcadaalad haysa. War cadaalad baan u baahana. Miyayna dhalin? Miyayna la dhalan? Ta saddexaad, nimanka dadka Soomaaliyeed meesha naga daawanaya waxaan weydiinaya, nimankan siyaasiyiinta ee Soomaalidu iyagu dadaad wax la dhashay miyayn ahayn? Dadkan markay meelaha kala yihiin waa walaasha, waad dhashay, waad kula dhashay. Iyagu dadkan maan dad dhalin, maan dibka naxariistii ku oolin. Madaxweyne haddii la noqdo, ma malag la soo diray baa tahay? Ma rasuul la soo diray baa? Kursigu miyuu la dhashay? Yaase geeyey darajadan? Darajadan waxaa geeyey aniga iyo adiga. Darajadan waxaa geeyey innagaa maamuusnay, innagaa madax bedelnay magaciisii. Inagama madaxweyne, inagamana calool weyne, laakiin darajo weeyi. Innagaa nidhi war dalka iyo dadka na hogaami, wixii aad nagu hogaamsan kuu daba fadhiisanaynaa, annaguna waan kula shaqaynayna. Muhiimaddu waxay tahay markay ooyeyso shaashadaha way daawadaano, ma indhalaa. Shalay buu haa kii Cabdi Ile Facebookyada naga soo qabanayay ee Facebookyada nagala socday. Haddaba maadaama ay noloshu sidaa tahay, aynu waxaana laga indhaqarsan karin, shacbiga reer Jabuuti meel kastay joogaan iyo meel kasta ay u suurto gelayso inay dibadda soo istaagaan, in ay gacmaha isqabsadaan, ninkana ay yidhahdaan waxaanad wadaa yeeli mayno. Haddii kale ood indhaha ka qarsataan, muhiimaddu maaha adiga kuguma dhicin. War haddii ay adiga kugu dhicin, dhammaantiin bay ku wada dhacaysaa. Haddii ayna aniga igu dhicin, adigay kugu dhacaysaa. Waxa weeye waxa xun oo dhan waa la diidaa. Waxaad arkayseen in labadii usbuuc, saddexdii usbuucood u dambeeyey, nin Maraykanka lagu dilay oo madow ahaa oo si arxandarraa nin ugu istaagay boolisi, in intaas oo kun oo sinjiyadood ama qoomiyadood America waddankaanu joogno iyo waddamo badan oo Yuruba lalahaa qaadan mayno. Lamay dhalan, meel kalama imanin, laakiin damiirku wuxuu ahaa un war waxa foosha xunle maanaan yeelin. Bini-aadantinimadu weeyi, waxaasi maanaan yeelin, waa fal fool xun, nin istaag nafta lagaga qaado oo nin ku dul istaago yeeli mayno. Haddaba haddii ayna adiga kugu dhicin, walaalkaaga bay ku dhacaysaa, walaashaabay ku dhacaysaa. Sidii aad shalay toole Qalbi Dhagax, markii dambena aynu Qalbi Dahab ugu bixinay, aynu ugu soo baxnay, uga soo ridanay, U nidhi waxaas may geyno baa laynooga baahayay qof kasta oo Soomaaliya, macnaa kuwa la dhalay af Soomaaliga ku hadla. Nimankii luuqadaha khatartaa ku hadli jiray, halkan joogi jiray, halkan iga soo garaaci jiray, iyaga laftirkooga waxaan leeyahay meel kastoo joogtaan inaad diidaan. Xamar ha laga bannaan baxo, Hargeysa ha laga bannaan baxo, meel kasta oo afka Soomaaliga lagaga hadlo ha laga bannaan baxo. Hana loo sheego Ismaaciil Cumar in reer Jabuuti ay garab haystaan, falka foosha xunana la yeelayo. Hal lambar baa meesha ku qoran. Haddii aad Jabuuti joogtid iyo haddaad Uganda joogtid iyo haddaad Tansaaniya joogtid, bal lambarka soo wac, fikirkaaga saliimkaana gudbi si lagu arko dareenkaaga amase wixii aad ka aaminsan tahay ee kaaga qorshaysan shacbiga reer Jabuuti ee dalkoogii iyo dadkoogii nin ay xilka iyo ku maamuuseen inuu fal fool xunla ku wado. Lambarka meesha ku qoran baad soo wici, meeshaad doonti joog, fikirkaaga saliimkaa baad muujin. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Ku soo dhawow, aad baan kuu salaamayaa. Ma la socotay doodayda amase waxa caawa la qaadaa dhigayo? Hallow, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ma la socotaa hawsha caawa la qaadaa dhigayo amase beraha bulshada haysata?
Waa la socdaa inuu ninkii Ismaaciil Mastar Balbalaarku oo uu istaaga ka riday sargaal saro duuliyo saraa.
Okay, maxaa kaaga qorshaysan eed leedahay muwaadinka reer Jabuuti ee la yiraa Fu'aad Faarax? Maxaa kaaga qorshaysan?
Horta falkaa foosha xunle lagula kacay waan cambaaraynayaa.
Waan gartay.
Waa talabaada, waxaan leeyahay dulmi in badan huursanaa ayaa daboolka laga qaaday. Clip house ka soo duubay halka foosha xullu ku jirina way caddayso, daboolka ka qaadaan leeyahay.
Okay, waan ka hor dhagay. Magacaaga iyo magaaladaad ka soo hadlaysa, magacaa walaal?
Magacaygu saaxib waa Jaamac, waxaan joogaa magaalada Hargeysa.
Waa falkaa foosha xun leh, waad ka xun tahay, waanad ka soo horjeedaa.
Absolutely saaxib, waana ka soo horjeeda, waana cambaaraynayaa. Soomaali Nabi Maxamed meel kastay Soomaali joogtana waxaan leeyahay falkaas waa wax laga kacaa, wax loo adkaysan kara maaha, ha laga biibiyaa baan leeyahay.
Sidaad og tahayba way nagu guuraan siyaasiyiinta Soomaalidu meel kastay joogaan, ama mamsabku doono ha lahaado, madaxweynuhu doono ha ahaado, way nagu guuraan. Kolka hore waxay yidhahdaan waxbaan casaynayaa, waxbaan madoobeynayaa, kolka dambena xabad xabad bay sidii ugaadha inoo urursadaan. Shacbiga maxaad leedahay dhammaan ku hadlaysa afka Soomaaliga?
Shacabiga waxaan leeyahay Jabuuti awalba waa la yaqaanay Ismaaciil Cumar Geele, awalba wuxuu ahaa keli talis regime. Dhibaatadii huursanayd ee awalba qarsoonayd unbaa maantana soo baxdaan leeyahay. Kuwo fara badan oo cid u hadashala oo tabtaasoo kale lagu sameeyo dhibaatadaasi ay u joogta tahay, cadceed dhacday, cadceed soo baxdaba ayaa ilaa hadda jeelasha ka buuxa Jabuuti.
Oo ninkani waa caadaystay baad leedahay falka foosha xun leh. Markaa maxaad hal fariina u diraysaa reer Jabuuti? Waa shacbi Soomaaliyeed, waa shacbiga keliya ee macnihii dowladiba u dhisan tahay.
Shacabka Soomaaliyeed, shacabka Islaamka, arrinkaasi ha laga dhiibiyo, ha laga kaco, tallaabana ha laga qaadan lahay. Shacabka reer Jabuutina waxaa kan fariin uga dirayaa: ha isdhiganina, mudaharaada kaca ilaa inta dhibaatadaasi idiin muuqata maanta laydinka kor qaadayo.
Aad baad u mahadsan tahay adoo Hargeysa ka soo hadlaya, fikirkaaga saliimkaa ee kaaga aadan muwaadiniinta reer Jabuuti ee la ugaarsanayo ee Ismaaciil Cumar Geelle. Hankuugu noqdo, reer Jabuuti ma lays odhan karaa ninkan iyagaa naaxiyey wankan? Sababtoo ah Aabba bay leeyihiin, aabbo. Kelmadda aabbo seed u aragtaa qof aan ku dhalin?
Dee waa eesh macquul, waxay wadaan waa Daahir yaa Shamis. Waa maxay aabbo? Waxa weeyaan ereyada lagu yaqaano kelitaliska rejiimka, ereyadu adeegsaday ka mid tahay ina aab lagu idhaahdo. Waxaasina wax la qaadan kara maaha. Nimaana ku dhalin seed aabbo u tiraa istaagga allaa ka ride.
Okay, kelmadda aabbo waynu isla garanay. Ninkani aabbana maaha. Hadduu aabbo yahay, aabbuhu wuxuu ahaa ka lagu soo hirto hoostiisa. Aabbuhu wuxuu ahaa ninkii iska keliya buuran maahee dharka layskugu tolo ee xaqa biniaadankana ku naaxa. Wuxuu qiimeyn lahaa gabadha ooyeysa ee u baahan macnihii qof keegii oo ka maqan.
Noqon lahaa, uu la dareemi lahaa dhibaatadii dareemaysa hooyanimo iyo xaajigeeda ka xidhan iyo dhibaato ee xaaladii alla uu ku sugan yahay aanay war u hayn. Waa wax damiirka qofka bini'aadanka wax kala garanaya ee taabanaysa oo saameynaysa weeyaan dhibaato inteeda leeg.
Kelmaddan aabbo, haddii uu ku qancayo ama uu ku faraxsan yahay kelmadda aabbo, berri intaynu Hargeysa iyo meel kastoo Soomaali degto, ilaa Jabuuti, ilaa min Raas Casadu Raas Kambooni, haddaynu soo banaanbaxnaynu aabba nidhaano, maynaga ajiibaya inanka? Ma ka sii daynaya meesha xuna foosha xuna ku jira?
Absolutely, waa dhaqan xumo faafasa.
Aad baad ku mahadsan tahay.
Waa dhaqan xumo faafasa oo meel walba Soomaalida o dhan saameyn doonta haddii kelmaddaasi aabba la madnuuci waayo.
Aad baad u mahadsan tahay kasoo qaybgalkaad kasoo qayb gashay iyo fikirkaaga saliimkaa sidaad ula qaybsanaysid dhammaan.
Mudan saaxiib, ninkaana waan u ducaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay meeshaasi lagu riday Ilaahay kasoo furfuraan leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, hallo, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Barnaamijkaynu falanqaynaynaa ama se haynaa waxa weeye, haddii aad nala socotay, waa dhibka foosha xun leh ee Fu'aad Faarax, inanka reer Jabuuti ee sargaal sare amase duuliyo sare ee Ismaaciil Cumar Geelle nololna u diiday, aakhirana u diiday, ee dhexdooda ku silcaya. Haddii aad nagala soo qayb gashay, adigoo magacaaga iyo meeshaad ku bilaabaysid, dareenkaagu waa sidee? Se maxaad farriin u diraysaa reer Jabuuti?
Magacaygu waa Axmed Naasir.
Waan gartay.
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Hargeysa.
Waan gartay.
Aad baan u xambaaraynaa falkaas foosha xun ee lagula kacay Fu'aad.
Okay, hal mid, Ismaaciil Cumarna maxaad leedahay? Reer Jabuutina maxaad farriin u diraysaa?
Reer Jabuuti waxaan leeyahay dulmi hubsanaa oo in badan aad qarsanayseen baa maanta iskula soo baxay. Kanoo keliyana maaha, dada la dulmiyaa aad bay ugu fara badan yihiin oo cid u hadasho bay dadku leeyihiin.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay kasoo qaybgalkaad kasoo qayb gashay iyo fikirkaaga saliimkaa iyo inaynu muujino weeye muhiimadeennu meel kastoo Soomaali joogto in la diidan yahay falka foosha xun leh ee lagula kacay Fu'aad Faarax. Haddii aynaan ka dhiidhiyin waxyaabaha sanoo kaleana waa soo noqnoqonayaan, ninba meeshiisay ka helaysaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Haddii aad barnaamijka la socotay, kusoo dhawow. Maxaa kaaga qoondaysan Fu'aad Faarax, madaxweynaha Jabuuti iyo dadweynaha reer Jabuuti?
Yuusuf Cali, barnaamijka lama socon.
Waan ogahay. Waxaynu ka hadlaynaa, haddii aad la socotay, Jabuuti waxaa jira inan baa si fool xun loola dhaqmay reer Jabuutiya. Waa duuliyo sare amase sargaal sare oo diyuuradaha duuliya. Fal fool xun buu Ismaaciil Cumar Geelle baynu odhan karaa iyo xukuumaddu wuu ula kacay. Sideed u aragtaa? Ma soo daawatay horta media mise beryahan khadkan lagu xidhiidhin?
Horta uu beryaan khadkaan laga xidhiidhinoo waan iska magaranaysaa, laakiin falkaasi niyo sida sheegayso wallahi waa fal khaldan weeyaan.
Haddaba soo daawo. Wuxuu ku jiraa YouTube-yada, wuxuu ku jiraa meel kasta oo barta Facebook la soo deg, adeer, Facebook soo dejiso. Maanaan jeclayn nagama go'did, sababtoo ah dareenkaaga nala muujin lahayd.
In laguu xidhiidhiyo khadku waa caadi, laakiin horta Facebook la soo deg, Messenger la soo deg, ficil iyo qoraal iyo qaylaba ku muuji dareenkaaga. Aad baan kuu salaamaya. Ha, waanu jecel lahay, la soo deg, dareenkaaga muuji. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Dareenkaaga iyo waxa kaaga qorshaysan iyo fariinta reer Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, iyo dareenkaad la qaybsanaysid faamiliga silicsan way ka bixi doonaane Fuwaad Faarax, yarka Ismaaciil Cumar Geelle uu iilka ku riday, maxaa kaaga qorshaysan?
Waa arrin aad u xun, aad iyo aad u xun, waa arrin laga murugoodo.
Maxaad magacaaga iyo waddankeed joogtid?
Magacaygu waa Cabdi.
Hello.
Cumar Xasan. Waan ku maqlaa.
Sidii dad nool u hadla, waxaynu ku hadlaynaa waa shucuurta iyo macnihii dareenka, dareen bilaadan hadduu kugu jiro. May maqlay?
Waan ku maqlaa si fiican.
Dareen bini-aadantinimo, ku soomaalinimo iyo ku insaannimo hadduu kugu jiro, caadi u hadal. Maxaa kaaga qorshaysan baan kuri Fuwaad Faarax faamiligiisa, maamada dhashay iyo gabadha u dhaxday iyo faamiligiisa iyo dadweynaha reer Jabuuti?
Dadweynaha reer Jabuuti horta waxaan leeyahay walaal oo walaaladay, markaa waxaan iga qorshaysan inaan hiil iyo
Inaad maxay la hor istaagtid? Khadkaa kaaga go'ay. Inaad hiil iyo hooba laag istaagtid. Hallow, salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, magacaaga, meeshaad joogtid, waxaynu ku hadlaynaa barnaamijkeenu ku hadlayna, soo lama socotid?